Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Golaha wasiirada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay kaga hadleen xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2014-ka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta booqday degmada Huriwaa ee magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasina ka furay suuq cusub oo dadka deegaanka dhowaan ay ka adeegan doonaan. Odayaasha taageera maamulka Khaatumo State ayaa magaalada Taleex ee xarunta maamulkaasi kaga dhawaaqay inuu si rasmiya u furmay shirweynihii maamulkaasi ee Khaatumo. Wafdi wasiiraa oo uu dhowaan u magacaabay madaxweynaha Somaliland la dagaalanka tahriibta iyo shaqo abuurista dhalinyarada ayaa waxa ay tageen magaalada Boorame si ay markaa wadahadallo ula qaataan mas-uuliyiinta deegaankaasi iyo odayaasha iyo waxgaradka. Wararka caalamkana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha dalka Mareykanka Barack Obama oo khadka telefoonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha wadanka Jarmalka, haweeneyda lagu magacaabo Angela Merkel, ayaa waxa uu u sheegay inuu aada uga xun yahay wixii dhacay, wuxuuna sheegay in Mareykanku aanay marnaba isku dayi doonin inay basaasaan dalalka ay saaxiibada yihiin. Isboortigii ayaa sidoo kale warka aanu idinkugu soo gudbin doonaa.